Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: wakhtigu wuu isgurayaa iyadoo digniin culus laga soo jeedinayo shirka isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay. Dalka Poland oo martigelinaya shirka wuxuu dhaqaalihiisa si weyn ugu tiirsan yahay dhuxusha. Warbixin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah haweenay ka caawinaysa dumarka reer Nigeria xadgudubyada galmo ee loo geysto in ay u isticmaalaan dhinaca tiknolojiyadda si wax looga qabto dhibaatadaasi. Kadib markii ay bateen shilaalka baabuurta waddada isku xirta Hargeysa iyo Kalabayr, waxaa la go'aansaday in dib loo dhiso jidkaasi. Horyaalka Ingiriiskana goolkii Liverpool ee daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhaliyey iyo gabar kubadda cagta dheesha Afrika ayaanu idinkugu haynaa faaqidaada cayaaraha. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa dalka Poland. Waxaa ka socda shirka Qaramada Midoobay ee looga arrinsanayo isbeddelka cimilada adduunka. Ujeedada shirkan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay sidii lagu dardargelin lahaa qodobadii ka soo baxay heshiiskii Paris, kaasi oo dalalka oo dhan ay ugu baaqayeen in ay wax ka qabtaan hanaanka isku mid ahna markaasi ay uga waramaan uumiga wasaqeeya hawada. Heshiiskii 2015-kii waxaa sidoo kale lagu dejiyey ujeedooyinka xakamaynta heerka waa heerkulka caalamka oo markaasi kor usii kacaya 1.5 darajo marka la eego. Ilaa 40 madaxweyne ayaa shirka ka qayb galaya, waxaana waryaha BBC da ee arrimaha deegaanka Matt McGrath uu ka sharaxayaa shirka qodobada.
Guddiyada halkan ku shirsan ayaa iyagu waxay u fadhiyaan halkan in ay dhammaystiraan waxaa loogu yeedhay Paris Rule Book, oo ah xeerar qeexaya amaba qaabaynaya heshiiskii cimilada ee lagu gaadhay 3 sannadood ka hor magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Laakiinse heshiiskaasi ma dhaqan gelayo ilaa laga gaadhay 2020-ka. Dalalka qaar ayaa haddaba iyagu shantii sannaba soo saara warbixin ku saabsan xagga cimilada, qaarna waxay soo saaraan 10kii sannadoodba. Waxaanaad arkaysaa in waddamada qaarba ay leeyihiin ama wakhtiyo qaara oo ay waxyaaba qaara qabtaan. Taasina waxay keentay inay taasi keento dhakafaar ku dhacay bal sida laisugu keenayo waddamadaasi iyo habka loo doonayo in shaqada loo qabto si looga guul gaadho in heshiiska Paris uu noqdo mid si fiican oo aan lahayn turxaan loo fuliyo inta aan la gaadhin 2020-ka.
Waa hagaag. Haddaba mid ka mid ah ilaha ugu ballaaran ee isbeddelka cimilada ama waxyaabaha wasakheeya waa dhuxusha laga sameeyo geedaha. Dalka Poland oo ah dalka iminka martigelinaya shirka waxa uu soo saaraa dhuxusha ugu badan qaaradda Yurub. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa faahfaahinaya.
Waa buuro ka samaysmay dhuxul dhowaan uun dhulka hoostiisa laga soo qoday. Waa meel ka mid a meelaha tirada badan ee halkan koonfurta Poland oo ay iminka ka socdaan wadahadallo ku saabsan waxa laga yeelaya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaannu booqannay mid ka mid a xarumaha dhuxusha laga qodo oo ugu yaraan 1 kilomitir dhulka hoostiisa ku taalla. Halkan waxaa ka socda shaqo fara badan. Dhuxushan waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo biro, laakiin inta badan waa la shidaa si tamar looga abuuro. Si taxaddar leh ayaannu ku dhex soconnay jidadka dhaadheer ee mugdiga ee xaruntan ku dhex yaalla. Waxaannu dhankan soo gaarnay fiilooyin iyo tubooyin isku maran iyo dhagax naga sarreeya oo liiqliiqanaya.
Sidaa u hay.
Dhawaqaasi waa dhagax si xooggan u soo dhacay, maaha mid iska soo dhacay, haddana xasil kuma iman. Shaqaaluhu waxay noo sheegeen inaan waxba ka walwalin. Waa dhagax kale ayay yidhaahdeen. Waa barta dhuxusha sida tooska ah looga qodo. Inkastoo biyo badan lagu rusheeyey, haddana waxaa hareeyey boodh. Waa goob madow oo ay halis tahay in laga shaqeeyo. Maadaama dhuxushu hawada wasakhayso, dalal badan waxa ay ka guureen isticmaalkeeda. Laakiin dalka Poland kumannaan qof ayaa ka shaqaysta qodista dhuxusha. Waa mid ka mid a tiirarka dhaqaalaha dalkan. Iyadoo cilmibaarayaasha cimiladu ay ku talinayaan in dunidu ka guurto isticmaalka dhuxusha, halkan waxa ay u eg tahay inay sii jiri doonto tobannaan sano oo kale. Dhuxulqodayaashu waxa ay walaac ka qabaan shirka Qaramada Midoobay oo looga arrinsanayay in mustaqbalka laga maarmo dhuxusha.
Dhuxushu waa muhiim, dad fara badan iyo qoysaskooda ayaa nolol ka hela. Haddii la xidho dhuxulayaasha, waxaa ka iman doonta cawaaqib xumo aad u culus, shaqala'aan ayaa dhici karta, dad badan ayaa weliba sharikado u shaqeeya iyaguna dhuxusha ka ganacsada.
Dusha sare waxaa jooga dad u ololeeya hawo nadiif ah oo qaba aragtitaa ka duwan, waa soolarka qorraxda laga dhaliyo, inkastoo ay og yihiin in halkan looga tiro badan yahay.
Burning coal, burning fossil fuels, using fossil
In dhuxusha la shido si loo helo tamar waxay keenaysaa qaac iyo uumi fara badan, taas oo deegaanka iyo hawada dhibaato weyn ku ah.
And it hurts our climate, it hurts our planet.
Gobolkan hawadiisu waxa ay ka mid tahay tan ugu wasakhda badan qaaradda Yurub. Waa waxyaabaha ay maskaxda ku hayaan wufuudda ka qaybgalaysa shirkan cimilada dunida ee iminka socda.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay ka baxayso xubinimada ururka shidaalka soo saara ee OPEC si ay u kordhiso gaaska dabiiciga ah ee ay soo saarto. Waxaa khilaaf uu kala dhexeeyay Qatar dalka dariska la ah ee Sacuudi Carabiya oo ah dalka shidaalka ugu badan soo saara dunida. Qatar waxay horey u ahayd dalka gaaska ugu badan ee dabiiciga dhoofiya, laakiin waxa iminka ay soo saartaa 600,000 oo barmiil oo shidaala maalintii. Diyaarad Qaramada Midoobay ay leedahay oo siday ugu yaraan 50 qof oo dhaawaca oo ka tirsan mucaaradka Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku sii socdaan Cumaan, halkaasi oo lagu daweyn doono. Dadka saaran diyaaradda waxaa ku jira saddex dhakhtar oo reer Yaman ah iyo mid Qaramada Midoobay ka socda. Howlgalkan ayaa waxaa u ogolaaday xulafada Sacuudiga uu horkacayo ka hor wadahadalka nabadda ee la qorsheynayo inuu ka dhaco Sweden. Xulafada uu hogaaminayo Maraykanka ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyaha kooxda la baxday Dowladda Islaamiga, kaas oo ku lug lahaa dilkii dad la afduubay oo uu ku jiray qof Maraykana oo ka tirsanaa shaqaalaha samafalka, Peter Kassig. Xulafadu waxay sheegeen in Abu al Cumarayn lagu dilay weerar xagga cirka oo lagu qaaday gobolka Saxaraha ee bariga wadanka Suuriya, waxaana la aaminsan yahay inuu ka dhacay koonfurta magaalada Al Sukhana. In ka badan 3000 oo kiis oo kufsi iyo gaboodfalle isugu jira ayaa sanadkan gudihiisa waxaa laga soo gudbiyey inay ka dhaceen gobolka Lagos ee wadanka Nigeria. Si kastoo ay tahay, gabar ayaa isku dayaysa bal in ay wax ka qabato dhibaatadan iyadoo isticmaalaysa tiknolojiyadda. Waxay daah furaysaa app lagu magacaabo No More, oo micnaheedu yahay waa ay dhammaatay, kaas oo ay ugu talagashay in dhibanayaashu ay isticmaalaan. Yaasmiin Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Dhammaan jaamacadaha Nigeria, gabdhaha la farxumeeyo way ku adag tahay inay sheegaan gaboodfallada loo geysto. Maadaamay dhibaatooyin noocan ah soo aragtay ardaynimadeedii, waxay aragtay muhiimadda ay leedahay in haweenka ay soo bandhigaan dhibaatooyinka loo geysta. Arati waa asaasaha app-kan. Waxay haweenka u sahlaysaa inay soo sheegaan kufsiga iyo gaboodfallada kale ee haweenka loo geysta. Dhibanayaashu waxay isticmaali karaan app-kan si ay si deg deg ah ay u wariyaan weerarada loo geysta. Waxay ka caawin doontaa in lasoo qabto dambiilayaasha.
Maxaysan dadka u soo dacwoon? Waa caawimaad la'aanta. In laga dacwoodo xadgudubyada jinsi ayaa dhibaato kale oo hor leh ah. Waxaan isweydiiyey, sideen ugu abuuri karaa xarun ama meel ay dhibanayaashu ku dhihi karaan sidan ayaa igu dhacday? Marka app-kan ayaan sameeyey.
Hadda dhibanayaasha magaalada Lagos waxay tagaan xarumaha kufsiga sida xaruntan Mirabel si ay dacwada ugu furaan.
I think Nigeria has actually progressed in protecting survivors.
Waxaan filayaa inay Nigeria horumar ka gaartay ilaalinta haweenka. Waxaan ka soo gudubnay inaan laga hadal. Gobollada qaar waxay qaadeen tallaabooyin sidii ay adeeg ku siin lahaayeen kuwa badbaaday. Markii hore, sida dhaqamo badan, kufsiga lagama hadli jirin.
Si kastaba ha ahaatee, dadka soo maray waddadan waxay sheegayaan hawl dheeri ah loo baahan yahay si arrimahan wax looga qabto. Alwa waxay agaasimo guud ka tahay hay'ad samafal ah. Waxaa la kufsaday sanadkii 2011-kii. Booliiska uma aanay sheegin.
I went to the police station and they had told me, oh,
Waxaan aaday saldhigga booliska, waxayna yidhaahdeen, hubin ayaan doonaynaa haddii xadgudub uu dhacay. Waxaana idhi, dhakhaatiir ma tihiin, sidee aad ii hubinaysaan?
Areti waxay rajaynaysaa inay la shaqayso booliiska si loo wanaajiyo habka wargelinta kufsiga dalka Nigeria. Ujeedadeedu waa inay dhibanayaasha ogaadaan halka ugu dhow ee laga heli karo talo sharci, isbitaal iyo saldhig booliis oo leh saraakiil tababaran.
Inta badan booliiska ayaa ah cidda ugu horeysa ee lasoo waco marka dad lagu xadgudbo. Marka ay halkaa joogto, waxaa jira arrimo xagga dhaqanka ah oo ah in lagu ceebeeyo oo lagu xukmiyo, islamarkaana la aaminsiiyo in ay iyagu qaladka leeyihiin.
App-kan waxaa si rasmi ah loo daahfuri doonaa 2019-ka, bisha caalamiga ee haweenka. Areti waxay rajaynaysaa in fikirkeeda ay ku faafto dalalka kale ee qaaradda Afrika.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook oo fariimaha aad noo soo dirtaan noogu reebi kartaan, dibna aad uga daawan kartaan barnaamijkayaga Caawa iyo Caalamka. Fadlan raadi BBC News Somalia, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa baraha iyaga bulshada ee BBC Somali, Twitter iyo Instagram, oo aad ka helayso wararkii ugu dambeeyay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka ee telefishinka BBC. Waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan khadka dhexe ayay kubadda cagta ka dheeshaa, waxaana sidoo kale ay caawinaysaa gabdhaha kale ee wadankeeda u dheela kubadda cagta si wiilasha ay uga xirfad fiicnaadaan. Qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan iyo weliba barnaamijka cayaaraha oo uu nala falanqayn doono Maxamed Axmed Daysane. Wax yar kadibna waanu isku soo noqon doonaa, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka ee telefishinka BBC. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Banaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Wakhtigu waa isgurayaa iyadoo digniin culus laga soo jeedinayo isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay shirka ay leedahay ayaa dalka Poland oo martigelinaya waxaa la sheegayaa in dhaqaalihiisu si weyn ugu tiirsan yahay dhuxusha. Haweeney ka caawinaysa dumarka reer Nigeria xadgudubyada galmo ee loo geysto inay u isticmaalaan dhinaca tiknolojiyadda si wax looga qabto dhibaatada. Waxaa maanta la bilaabay dhismaha wadada isku xirta magaalada Hargeysa ilaa iyo Kalabayr. Jidkan oo dherarkiisu yahay 60 kilomitir waxaa la dhisay sanadkii 1980-kii. Intii ka dambaysana waxaa soo gaaray jidkaasi burbur aada u xoogan. Waa mid ka mid ah jidadka ay shilalka ugu badani ay ka dhacaan deegaankaasi. Sadiiq Maxamed Burmood ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa.
Waxaan ku suganahay haatan jidka kumeelgaarhka ah ee la bannaynayo oo lasii isticmaali doono, gaadiidku isticmaali doonaan muddada la samaynayo waddadii laamida ahayd ee hore ay u isticmaali jireen. Taas weeye, waa laamidii la isticmaalayay ee haatan dibudhiska lagu samaynayo. Shilal badan ayaa ka dhici jiray sanadkan oo keliyaata. Boolisku waxay sheegeen in 3400 oo shil Somaliland ay ka dhaceen, 161 qofna ay ku dhinteen. Waddadan ayaa ka mid a goobaha ugu daran ee warbixinta ciidanka boolisku ay sheegtay. Haatan waxaan la ku suganahay goobta oo ila jooga maareeyaha wakaaladda wadooyinka. Bal maareeye, waxaad ii sheegtaa hawsha sida ay u soconayso samaynta waddada.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waddada waxa weeye waa waddo, sida aad ogtahay, waxay u dhaxaysaa waa Hargeysa Kalabaydh mashruucani, waxaana la saarayaa roog bidmillah. Hadda waxaanu taagannahay waddadii kumeel gaadhka ahayd yaanu ka sii shaqaynaynaa iyo inaanu banayno geedgoyn oo garbaha waddada laga shaqaynayo si jaanis loogu helo oo si fiican loo dayactiro.
Marka maareeyey, kharash intee leeg baa ku baxaya, yaase bixinaya?
Kharashka ku baxaya waxa weeye waa 4 milyan ilaa iyo 100. Badidaa waxaa bixinaya ilaa 300 iyo maaragtay 3 milyan iyo 600. Dowladda Jarmalka ayaa bixinayso, GIZ soo marisay iyo EU-da. Lacagta kale 10% weeye, waa 400 ilaa 70. Waxaa ku daraysa dowladda Somaliland oo naga wakiilnahay hay-ad ahaan.
Bal waxaad noo sheegtaa muhiimadda ay leedahay in waddadan la hagaajiyo.
Sidaad ogtahay, waddadani waa waddada qaybta ugu weyn ee qaybta ugu muhiimsan ee xidhiidhisa mataqaana magaala madaxda ganacsiga Somaliland ilaa Berbera. Waa qaybta ka bilaabanta Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh. Waxaa kaloo xidhiidhisaa galbeedka, waxaa isku xidhaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Waddadu waa waddo halbowlaa oo mataqaana dhibaatooyin badanna ay dadka ka soo gaadheen oo muhiim ah in la dayactiro. Maraanu hadda 2 bilood qiyaasnay oo keliya ilaa 51 shil ilaa 53 shil baa ka dhacay.
Dhowaan ayuunba xukuumadda Somaliland ay sheegtay waddadan in gaadiidka yaryar ee raaxada ah ee dadku ay kiraystaan aanay mari karin, iyagoo ku sababeeyey in shilal badan oo ka dhaca ay qayb ay ka yihiin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Bal markana haddii aynu eegno xagga ciyaaraha iyo faaqidaada toddobaadkan, waxaanu ku hormaraynaa wiilasha qaaradda Afrika. Intooda badan waxa ay ku koraan iyagoo kubadda cagta ku ciyaara wadooyinka, laakiin gabdhaha jecel kubadda inta badan uma sahlana in ay helaan fursadda wiilasha oo kale. Sidaa darteed waxaanu la kulannay gabar dadaalkeeda uu muujiyey in gabdhuhu ay wiilasha kor u dhaafi karaan oo ay kaga fiican yihiin kubadda, taasi oo ay kaga caawinayso jiilka cusub ee gabdhaha jecel kubadda cagta ee dalka Kenya sidii ay u guulaysan lahaayeen.
Magacaygu waa Chariza Velia, naanaystayduna waa Avish. Halkan waa garoonka Embotela Kamaliza. Waxaan kubadda cagta ku ciyaarayay ilaa 2003dii. Waa halka ay yididiilooyinkayga ku dhasheen. Kubadda cagtaani ahaan walwalka ayay iga yaraysaa, waana wax aan ku dego.
Awoogey
Ayaa kubadda cagta ciyaari jiray, marka hiddisidahayda ayay ku jirtaa. Ma jeclayn aniga jiljilaaca, waxaan rabay inaan adkaado. Marka aan bilaabayay kubadda, xataa maanan haysan kobaha lagu ciyaaro. Inaan la ciyaaro wiilasha markii hore aad ayay u adkeyd, waayo wiilashu way iska dhib badan yihiin, laakiin waqti kadib waan iskala qabsaday. Hadda waxaan ahay ciyaaryahan iyaga ka mid ah. Waalidkaygana maysan rabin inaan kubadda ciyaaro, waxbarashada inaan xoogga saara ayay rabeen. Waxaa aragtidooda bedelay markii aan awoodi kari weynay inaan dugsiga sare aan galo, kadibna aan helay qof iga bixiya lacagta iskuulka. Markaas kadib aad ayay ii taageeraan hadda. Waxaa jirtay mar aan ka qayb galay tartan ka dhacay gobolka Makadara. Waxaa ka qayb galayay dadka ka yar 14 sano. Waxaana ahaa gabadha keliya. Waan baqayay, waan xishoonayay, laakiin tababarahayga ayaa igu dhiirigeliyay inaan ciyaaro. Waxaan dhaliyey goolashii ugu badnaa. Waa dhacdo aad qaali iigu ah. Ciyaartaydii ugu horeysay markaan ka mid ahaa Kenya Colors, waxa aan la ciyaarnay koox Ruwandiis ah. Ciyaaryahan kasta wuxuu ku riyoodaa inuu qarankiisa u ciyaaro, laakiin marka ay taasi rumowdo waxaad dareemaysaa farxad weyn. Riyadaydu waa inaan meel sare ka gaaro ciyaarta, laakiin maaha mid fudud. Waxaan noqon doonaa siday u egtahay tababare. Bulshada ayaan wax ku kordhin doonaa.
Aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay carruurta ayay isfahmayaan. Waxay carruurta ku abuuraysaa inay gaari karaan meesha ay Shariis gaartay.
Waan qiiroodaa, maxaa yeelay waan ogahay in noloshayda ay dhiirigelinayso dadka kale oo doonaya inay aniga oo kale noqdaan. Inkastoo aan meel fog aanan gaarin, waan ogahay inay jiraan dad kale oo doonaya inay aniga oo kale noqdaan.
Waa tahay, weli faaqidaada ciyaaraha ayaynu ku jirnaa. Waxaanu eegaynaa horyaalka Ingiriiska iyo ciyaarihii dhacay toddobaadkan. Maxamed Axmed Daysane ayaa ila jooga. Maxamed, haye.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay. Crystal Palace waxay 2-0 uga adkaatay Burnley ayay uga adkaatay. Leicester waxay 2-0 uga adkaatay iyadana Watford ayay 2-0 uga adkaatay. Newcastle waxaa gurigeeda uga adkaatay 3-0, Watford ayaa ka adkaatay. Cayaaraha kaloo aad iyo aad xiisaha u lahay waxay ahayd kooxdii Chelsea oo Fulham ay London isla oo 2-0 ay uga adkaadeen. Arsenal iyo Tottenham oo London isla degan oo cayaaray aad u fiican ahayd oo 4-2 uga adkaatay, taasoo Aubameyang laba gool oo u dhaliyay oona 10 gool ku dhaliyay Premier League. Liverpool iyo Everton oo ayadana 1-0 ku kala tago, cayaar aad iyo aad u xiiso badneed.
Haddaan ku horumarno midda ugu dambeyso, haddaa soo hadal qaada ciyaarahaasi ugu xiisaha badnaa, Liverpool waxaa la islahaa dhowr jeer baa fursado ka lumeen, laakiin gool daqiiqadihii ugu dambeeyay dhaliyeen.
Labada koox waxay u ekaayeen, horta labada koox waxaa ognahay Liverpool ay isla degan yihiin, waa laba koox muddo dheerna Everton garoonka Anfield kuma adkaanin oo inay ku badisay rabtay. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan, labada kooxna way dhici kartay inay gool iska dhaliyaan, laakiin sida aan ognahay Liverpool Liverpoolshi hore maaha oo Saalax iyo Mane iyo Firmino.
Yani maxaad ugala jeedaa Liverpool tii hore ma?
Weerarkii badnaa ay ku socdeen kuma socdo, khaasatan kubadaha dhexda intay ka gooyaan Ayaa nimanka weerarka hore laga gaarsiin jiray, ayagana Saalax hore ka dheli. Saalax laftigiisa waxaa umalaysaa inuu dhinac ka dheli jiray, laakiin hadda uu nambarka sagaalaadoo kale u batay lana bedelay. Laakiin nasiib wanaag isbedelkii ugu fiicnaa ayaa la sameeyaan dhihi karaa, taasoo la keenay cayaarta, taasoo la keenay Origi oo la keenay iyo Sturridge.
Cayaartan.
Hase yeeshee kubadda ka dhalatay goolhayaha qaranka Ingiriiska Pickford ayaa qalad kale. Kubadda wuxuu samayn karay korow iskaga bixi karay, laakiin wuxuu isdhahaya koornaya kugu naqaneen. Waatii daqiiqadii ugu dambeeyay xataa macalinka muusan filayn kulub markii gool ka dhashay maba isfilayn, asigoo ordaaw garoonka soo galay. Waxay naqatay lama filaanay naqatay ay Liverpool meeshaas guul ay ku gaarto.
Ciyaarihii kale xiisaha lahaa ee dhacay toddobaadkan waxay ahaayeen kuwii London ka dhacay, Tottenham iyo Arsenal. Maxaa qabsadaa is leedahay kooxda Spurs?
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Waa la soconaa Tottenham inay Chelsea ka soo adkaatay, ay awood u sheegatay, laakiin Arsenal ayada way ogeed, afka hore ayagana ku qabteen. Waatay rigoore heleen ay Aubameyang uu ka dhaliyay. Kadib waa tii laba gool laga dhaliyay. 30 daqiiqo kadib waxaa u malaysaa Arsenal xoogaa hoos inay u degtay, kadibna culays xoog lala saaray, laba goolna laga dhaliyay. Markii laysku soo noqday ayuu wuxuu keenay Ramsey iyo wuxuu
Midda dadka qaarkood waxay isku haystaan rigooradii loo dhigay Tottenham sax ma ahayn baa leeyahay, buuq badan baa ka dhashay.
Waaba beenay ahayd. Rigoorada Heung-min lamaba taaban, dhulkuu ku dhacay, laakiin garsooraha VAR ma haysan, waxba ma sheegi karin, taasoo qaladkaas ugu dhigay. Laakiin Arsenal way ka soo naqatay kadib markii la keenay Lacazette iyo Ramsey la keenay ayaa cayaartii haddana sii bedeshay, awooday u sheegteen. Waa tii markaas ay saddex gool meeshaas dhaliyeen oo Aubameyang oo laba dhaliyey, Lacazette gool aad u fiican banaanka dhali, wiilkii kaloo yaraalaya asigana Lucas Torreira oo ka dhaliyay gool aad u fiican oo afraad oo la galay oo ka dhaliyay, funaanadii iska siibay. Marka Arsenal hore maha, cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigtay oo weerar ku dhisanay run ahaantii soo dhigtay.
Arsenal marka la eego tan iyo intii uu ka tegay macalinkoodii muddada dheer joogay Wenger, wax badan baa iska bedelaa la isdhihi.
Wax badanaaba iska bedel. Waxaad u malaysaa hadda markii laga kor maray waaba Arsenal waa sii kala daadin jirtay, laakiin hadda waxaad u malaysaa inay dib u soo naqatay, ay dib u soo xoogeysay. Runtiin Aubameyang waxaan qabaa inuu yahay Nambarka sagaalaad wadankan ugu fiican, inuu hadda tartanka dhaliyaasha 10 gool uu leeyahay, inta badan dhinaca Arsenal ka dhelisiisa.
Qiyaastaada.
Laakiin haddii nambarka sagaalaad la geeyo waxaan qabaa inuu goolal badan dhali doono. Laakiin wadankan waxaa aad loo buunbuuniyaa Aguero iyo Harry Kane, laakiin kama liito dadkaas oo Jarmalka markuu joogo Dortmund uu dheelay, tartanka dhaliyaasha u qaadi jiray, dhaliyo weyn oo Yurub laga yaqaano.
Manchester City 13 cayaar oo horyaalka Ingiriiska ilaa hadda lagama adkaan. Yaa celin karaa is leedahay?
Waxyaab la waxay tahay cayaartaas shan cayaartooy oo waaweyn ay ka maqnaayeen oo waa la fadhiisiyey. Aguero ku jiro, Silva oo ku jiro, Mendy oo ka maqnaay, De Bruyne oo ka maqnaay. Haddana waxaa u malaysaa inay cashar u dhigeen Bournemouth. Taasna waxaa keenay horta Farxaano, waxaa dhaca weyga hadda saddex koox ayaa waxay saddex bedeloo yaab leh samaysay. Liverpool bedelay samaysay, Origay keentay, guushiyuu keenay. Waxaa kaloo ayadana bedel sameeyey Arsenal, waxay keentay Ramsey iyo Lacazette.
Marka isbedelku waxbaa laga arkaa leedahay.
Isbedelka waxaa laga arkay City laftigeeda waxay keentay Delphi iyo waxay keentay Silva, isbedel weyn ayay keentay oo hal iyo hal ayadoo laba ayay keeneen, awoodii Cityna way soo noqotay. Marka mararka qaar cayaartooyda gadaal ka yimaado waxaa u malaysaa wax weyn inay kusoo kordhiyaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii tababarihii Southampton Mark
Mark Hughes, sida aan ognahay Stoke ayaa laga soo raacdiyey sanadka hore, wuxuu u yimid ayagoo dhici raba, wuu badbaadiyey. Laakiin sanadkan 14 cayaar ay cayaareen, toddoba ka mida waa laga badiyey, hal cayaarna wuu badiyey, lixna barbardhac ayuu galay. Marka uma eka nin joogaayo Mark Hughes.
Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo arrintaasi nooga faalloonaya ciyaaraha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii caawa. Intaan markale kulmayno, nabadgelyo.